Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa si toosa usoo bandhigay qorshooda xilligani ka dhankay wadanka Iiraan. Dhanka kale, arrimo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn gadaal uga riixayay ee Donald Trump ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu horyimid. Dhanka kalena uu si weyn u sheegay in dhammaanba arrimahaasi xilligan iyaga aysan u qorshaysnayn. Maxaa ka jira Maraykanka inay xilligani gebi ahaanba Israel iyo sidoo kale xulufadooda ka diideen in ciidamo dhanka dhulka ah loo dilo dowladda Iiraan? Madaxweyne ku-xigeenka ee xilligani Maraykanka arrintaas uu ka hadlay. Waxuu sidoo kale ka hadlay ee xilligani shacabka wadanka Iiraan inuu u diray fariin la xiriirta in la doonayo inay iska dulqaadaan maamulka halkaasi ka dhisan, oo uu tilmaamay inuu hogaaminaya Iiraan, inuu ku tilmaamay maamul fadhida colaado badanna xilligani hogaaminaya. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxyaabaha badan uu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa. Afhayeenka ee dowladda Iiraanna goordhow warbaahinta dalkiisa waxuu si toos isagoo ka hadlaya u sheegay haddii la isku dayo in la burburiyo kaabayaasha dhaqaale dhanka korontada iyo sidoo kale marinada tareenada iyo weliba xilligani goobaha kala duwan ee muhiimka gudaha wadanka ee Iiraan, inuu sheegay inay iyaguna beegsan doonaan dhammaanba ee xilligani kaabayaasha muhiimka ee dhaqaale ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kalena ay si toos u burburin doonaan. Tani oo noqotay xilligani mid wadamada Khaliijka wadan xanuun ku noqotay iyo sidoo kale fariin hanjabaada. Haddaba maxaa keenaya Iiraan haddii xilligani Maraykanka uu weerar inay iyaguna ka argoosanayaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dhammaanba kaabayaasha muhiimka ee wadamada Khaliijku xilligan inay ku hanjabayaan inay beegsanayaan? Xoog iyo sidoo kale arrimo xilligan dhinacyo kala duwan taabanaya iyo sidoo kale Iiraan qorshayaal waaweyn oo haatan ay ka shaqaynayso si toosana banaanka u yimid, waan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba cabsi xilligani ka jirta wadamada Khaliijka. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa si toosa u baahisay in Iiraan ay xilligani faratay Xuutiyiinta Yemen inay gebi ahaanba si weyn u diyaariyaan inay albaabada iskugu dhuftaan ee marinbiyoodka Baabalmandab. Tani waa xilligani mid saameyn karta wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale mid xilligani xaalka dunida si weyn usii xumeyn karta dhaqaale la-aantu sida weyn xilligan oola daala dhacaysa. Tilaabadan ayaana tilmaamay inay noqonayso mid iyaduna si weyn xaaladda xilligan ooga sii daraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Bariga Dhexe, Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna diyaarinaya qorshayaal iyo sidoo kale duulana ka dhana ee Boqortooyada Saudi Carabiya waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ee Maraykanka ayaa sheegay in haddii shacabka reer Iiraan ay doonayaan inay iska bedelaan dowladooda, go-aankaasi iyaga xilligan uu yahay mid u gaara. Balse waxa uu sidoo kale caddeeyey in Maraykanka uusan diri dooneyn ciidamo dhanka dhulka ah si loo bedelo maamulka amaba nidaamka ka jira dalka Iiraan, isagoona xusay in militariga Maraykanka aan loo adeegsan doonin in uu qabto shaqooyin ay tahay inay qabsadaan shacabka reer Iiraan, waa haddii iyagu xilligani uu sheegay inay doonayaan maamulkaasi inay xilligan iska bedelaan. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uusan mar dambe ku jirin siyaasadda faragelin military ee lagu bedelayo xilligani dowladaha dalalka kale. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku sheegay horey in Maraykanku si weyn u sameyn jireen si ay u bedelaan hogaanada qaar ka mid a wadamada markaas kasoo horjeedaan, in Maraykanku ay sameyn jireen faragelin iyo sidoo kale arrimo markaasi ay ku bedelayaan hogaanada wadamadaasi. Waxauna sheegay taasi inay noqotay mid si toosa xilligan u joojisay dowladda Maraykanka ciddii doonaysa maamulka markaasi hogaaminaya ee iyaga dhibaatada ku haya inay iska bedelaan inay tahay in shacabku kaco iyo sidoo kale in la iska bedelo, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan jiri doonin Maraykanku mar dambe qorshe iyo sidoo kale duulaan dambe oo military oo ay ku burburinayaan wadan amaba ay ku doonayaan markaasi inuu wadan jira ay si weyn xilligani wax uga bedelaan. Arrintan waxa uu sheegay inay tahay midaan xilligani marnaba loo baahnayn. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jirto dhaqaale aad u badan oo Maraykanku uga baxay duulaanadii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay ku qaadeen. Waxuu sidoo kale sheegay Iiraan inay tahay xilligani dowlad adag, dhib badan, xilliganna uu sheegay Maraykanka iyo sidoo kale awaamiirta dunida intaba inay ugu hoggaansamaan ay tahay mid ku adag. Sidoo kale waxa uu carabka si weyn ugu adkeeyey in Maraykanku haatan wixii ka dambeeya danihiisa siyaasadeed isagoo fiirinaya iyo sidoo kale weliba dhaqaalaha uga baxaya wax kasta oo tillaabo oo xilligan Maraykanku qaadaya inay laga marmaan tahay inuu si weyn uga fogaado. Si kastaba hatee, xaaladda xilligan dalka Maraykanka ee dhaqaale la'aanta ayaa si weyn usii kordhaysa xilli dagaalka ee xilligan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku isaguna la tilmaamay inuu sii xogeysanayo, iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee Bariga Dhexe inay tahay mid si weyn usii cuslaanaysa. Arrinta tillaabada uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee dhowr jeer ayaa la tilmaamay inay isku dayeen ee Maraykanku, balse waxaa la tilmaamay dhammaanba mararkii kala duwanaa isku dayeen inay ku fashilmeen. Waxaa ka mid ahayd in mar la qorsheeyey in shacabka reer Iiraan loo qaybiyo hub si ay ula dagaalamaan dowladooda. Qorshahaasi gebi ahaanba waa fashilmay. Kooxihii loogu dhiibay hubkaasi ay u gaarsiiyaan gudaha waddanka Iiraan si dadku kacdoon oo sameeyaan oo lana dagaalamaan dowladooda ayaa gebi ahaanba fashilmay. Shacabkii reer Iiraanna halkii la filayay inay iska xaadiriyaan.
Goobaha mucaaradka lagu abaabulayo, hubka lagu qaybinayo, bal iska badaaya. Dhanka kale waxay tageen goobaha dowladda wadanka Iiraan ee markaasi ay ku qoranaysay ciidamo iyo sidoo kale goobo lagu diyaarinayay ciidamo difaaca dalkooda. Taa ayaana si toosa ugu muujisay Maraykanku inaysan gudaha Iiraan marnaba sahlanayn in laga abuuro jamhado hubaysan iyo sidoo kale qof ku sugan gudaha wadanka Iiraan inuu ka hor yimaado dowladda Iiraan inay tahay tillaabo aad u adag, aysan ahaynna mid xilligani cid kasta si weyn ugu dhiiran karto. Maraykanku inta badan laba qorshe oo la tilmaamay inay tahay in labadaba uu ku dumin jiray dowladihii uu ku duulay ee hogaanadooda markaasi uu si weyn u beegsanayay, dowladihii kala duwanaana uu ku burburiyey oo Carabeed, ayaa la tilmaamay inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba ka shaqayn weyday gudaha ee wadanka Iiraan. Waa mid oo mid ah xilligan uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee la xiriirta shacabka reer Iiraan iyagu shaqo u taala waa dowladoodu inay ku kacaan oo iyagu dumiyaan, inaysan Maraykanku arrintaasi iyagu uu ka duulaya aysan ciidamo inay u diraan ciidamo dhanka dhulka ah Iiraanna gudaha u galan, dowladda Iiraanna la dagaalamaan inaysan suurtagal ahayn. Waa mid oo mideeda kale arrintaas ayaa la tilmaamay inay ahayd midda ugu weyn lagu dudumiyey wadamada Carabeed qaarkood sida wadanka Ciraaq oo kale. Waxaa sidoo kale jirtay qorshayaal kacdoon oo xilligan si weyn lagu burburiyey Libiya ee Yaman iyo sidoo kale Syria iyo weliba wadamo kala duwan. Qorshayaashaasi iyaguna waxay ahaayeen kuwo kacdoon shacab laga abaabulayay gudaha wadamadaasi, dhaqaalo badanna lagu bixinin. Dhowr arrin oo la tilmaamay laga abaabulay gudaha wadanka Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey, kooxo la tilmaamay inay badankood ka tageen qurbaha oo reer Iiraan ah ayaa isku dayay inay gudaha wadanka Iiraan ka sameeyaan abaabulo aad u xoogan, kadib markii dhaqaalo badan oo Maraykanka ay kasoo qaateen ay la tageen gudaha wadanka Iiraan markii uu socday dagaalkii ugu xooganaa ee ku dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Xubnihii arrimahaasi ka shaqaynayay xooggoodana wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ka yimid, arrintaana sida weyn uga shaqaynaya la tilmaamay lagu dilay gudaha wadanka Iiraan. Taa waxay si weyn xilligani gebi ahaanba usoo afjartay kooxihii kala duwanaa ee loo dirayay gudaha wadanka Iiraan, arrintaa oo la doonayay la abaabulo shacabka wadankaasi si oo la dagaalamaan dowladda Iiraan. Waxauna noqday qorshe gebi ahaanba ka shaqayn waayo gudaha wadankaasi. Halkaa ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, warbaahinta ee wadanka Iiraan waxaa goordhow si toosa uga soo muuqday, sidoo kalena ka hadlay afhayeenka ee militariga wadanka Iiraan Ibrahim, isagoona si toosa u sheegay, si toosana ugu dhawaaqay in maranbiyoodka Hormuz uu yahay xariiqa caas iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligan awood u leh inay gebi ahaanba jebiyaan. Waxa uu sidoo kale isagoo oo si toosa arrintaas uga hadlaya sheegay in weerar kasta ee Maraykanku kusoo qaado dhammaanba kaabayaasha muhiimka ee dalkiisa, ay ku jiraan xarumaha korontada iyo sidoo kale buundooyinka, Donald Trump fariintan jabada uu diray ayuu sheegay inay iyaguna xilligani gebi ahaanba si weyn uga argoosan doonaan, si deg degan uga jawaabi doonaan, isagoo sheegay inay burburin doonaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ee wadamada Khaliijka. Diniinta ayuuna sheegay inay timid kadib markii si weyn xilligani Maraykanku maalmihii ugu dambeeyey uu tilmaamay inay wadeen qorshayaal iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo la doonayo in lagu burburiyo dhammaanba kaabayaasha xilligani kala duwan ee gudaha waddanka Iiraan. Arrintan ayaana la tilmaamay inay durba xilligan dhalisay buuqaad xoogan gudaha wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka ayaa xilligani iyagu si weyn oola shaqeynaya dowladda Maraykanka. Talisyada Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka waa halka laga weerarayo dowladda Iiraan. Haddii aad arkayseen maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta duqeynaya wadamada Khaliijka, waxa ay Iiraan si toosa u sheegtay wadan kasta oo xilligan ay kasoo kacdo diyaarad duqeyn ka geysatay gudaha ee wadanka ee Iiraan iyo sidoo kale duulaan kasta halka uga yimaado inay ka warqabaan, iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa ay ku sheegtay dowladda Iiraan inay si deg deg uga jawaabayso. Haatan Iiraan, haddii aad horay goobaha ee Maraykanka keliya uu ka degan yahay wadamadaasi aad ogeydeen, haatan waxay ku hanjabayaan in arrintu intaasi ka ballaaran tahay, inay gebi ahaanba burburin doonaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka, mana jiri doono shidaal dambe iyo sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo dhaqaale badan Khaliijku xilligan ay ka helaan way si weyn uga shaqayn doonaan. Tani ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba ruuxday wadamada Khaliijka. Warbaahinta wadamada Khaliijka ayaana tani ku noqotay xilligani mid welwel aad u weyn, iyo sidoo kale inay tahay fariin si weyn u muujinaysa in Iiraan galka seefta kala baxday, iyo sidoo kale Iiraan inay waddo qorshe la xiriira cadowgaga ee cadowgiisa waa cadowgaga, iyaduna xilligana la tilmaamaya inay si weyn Iiraan u ogsoon tahay wadamada Khaliijku haddii ay tahay dhaqaale, dhul iyo sidoo kale garoomo ay ku taageerayaan Maraykanka, aragti iyo sidoo kale qorshe iyo weliba wax kasta inay xilligana la garab taagan yihiin Maraykanka. Tillaabada ayaana wadamada Khaliijka xilligani ku dhalinaysa inay qaataan go'aano waaweyn, iyo sidoo kale wadamada Khaliijku xilligani inay si weyn uga shaqeynayaan arrimahaasi. Waxaana dhammaanba arrimahani iyo sidoo kale qorshayaashani socda ee wadamada Khaliijku xilligani sida weyn fariimahan jabaada ee gaaraya ay u muujinayaan in dowladda ee xilligani Maraykanku muuqato inay si weyn haatan u fashilayso.
Wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka inay ka shaqaynayso xilligani burburin iyo sidoo kale fashil xoogan oo u geysanayso wadamada Khaliijka. Taa ayaana tilmaamaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa inay dowladda Maraykanku bartanka xilligani si weyn haatan ugu gelisay wadamada Khaliijka mawjado waaweyn oo la tilmaamaya inay ku adag tahay, sida la sheegaya, inay ka dabaashaan wadamada Khaliijka. Qaar ka mid ah ee wadamada Khaliijka madaxdooda ayaa ka hadlay duulanada iyo sidoo kale weerarada iyo weliba fariimaha hanjabaada ee xilligani ka imaanaya dowladda Iiraan. Waxay sheegeen inaysan iyagu xilligani dagaal kula jirin dowladda Iiraan, laakiin dowladda Iiraan iyadu xilligani u midiyafaysanayso, sidoo kalena ay ku hanjabaysa inay burburin doonto dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee wadamada Khaliijka. Taa ayayna ku sheegeen inay tahay mid aan marnaba sax ahayn, iyo sidoo kalena ku sheegeen inay tahay arrin duulaan noocaad ee dowladda xilligan Iiraanna inay kusoo qaado wadamadooda ay tahay arrin ayaan darra. Si kastaba haatee, wadamada Khaliijku xilligani inay Iiraan fariimaha ka imaanaya si weyn u cambareeyaan waa u fududa, walow ay ku adag tahay inay si weyn uga jawaabaan. Laakiin dhanka kale inay dowladda Maraykanku yidhahdaan: "War wadamadeena xilligani saldhigyadaad ka samaysateen aad uga duulaysaan Iiraan, naga daaya, inagu awood uma hayno duulanada nooga imaanaya Iiraan iyo sidoo kale jawaabaha Iiraan bixinaysa intaba." Taa waa mid ku adag. Donald Trump isagoo oo si weyn ugu jejesaya wadamada Khaliijka maruu ka hadlayna waxuu yidhi: "Waa inaad iska bixisaan dhaqaalaha aanu doonayn inaan idinku difaacno. Dhaqaalaha hadda ay iska bixinayaan ee laydin leeyahay waa laydinku difaacaya waa kuwa lagu soo weerarayo saldhigyada ee militariga Maraykanku iyagu adeegsanayaan." Iyo sidoo kale Maraykan Donald Trump inuu isagu iyagu dhibaato usoo jiiday, dhibaatada iyaga loo soo jiiday maadaama aysan ka hadli jirin, isla iyagii ayaana dhaqaalaha xilligan lagu difaacayo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka laga qaadaya. Arrintanna waa mid weyn xilligan u muujinaysa sida ee Maraykanka xilligan ugu jejeesayaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka inuusan doonin isagu dagaalkan inuu joojiyo, uu dhaqaalo badan xilligan uga baxayo, laakiin aysan jirin wax saameyn ah oo xilligan weyn ooga imanaya dagaalka marka laga soo tago dhaqaalihii oo ku burburayo, sidoo kale fashilo waaweyn oo Maraykanka kasoo gaaray dagaalkani, kaabayaal xilligan waaweyn oo laga burburiyo dowladda Maraykanka. Halka qodobka markaan uga gudubno, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, Iiraan waxay si toosa xilligan u amartay Xuutiyiinta Yemen inay diyaariyaan qorshe ay gebi ahaanba ku xirayaan marinbiyoodka Baabalmandab, kaasi oo ah dhunta qaaradda Afrika, iyadoona arrintani ay sheegtay dowladda Iiraan inay si weyn looga jawaabo haddii Maraykanku weeraro kaabayaasha xilligani ee wadankiisa, Maraykankana xilligani uga imaado weerar la xiriira kaabayaasha dhaqaale ee wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa Xuutiyiinta Yemen u sheegtay inay iyaguna xiraan Baabalmandab. Taana waxay noqon doontaa cunaqabatayn dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika, si weyn u saamaysa, iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale la'aan ee xilligani dunida ay wajahayso, dagaalada Bariga Dhexna saameynta ay ku yeesheen inay mar kale laba jibaaranayo, sidoo kale xalku inuu si weyn uga sii daro. Inta aynu ku samarana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisa.